Shirweynaha looga hadlayo sidii waxbarasho loogu abuuri lahaa caruurta ku dhalata xeryaha qaxootiga ee ku yaala wadamada Geeska Afrika ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiire iyo wasiir ku-xigeenno iyo weliba madaxda hay-adaha qaxootiga ee wadamada Geeska Afrika. Waxaana wasiirada kasoo qayb galay ahaayeen wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada waxbarashada ee wadamada Geeska Afrika. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay madax ka socota hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay, deeqbixiyayaasha caalamka iyo weliba hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR madaxdeeda ugu sarreysa uu ka mid yahay Philippe Legrand, oo isagu ah madaxa ugu sarreeya hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay. Kulankaasi ayaa waxaa ugu horreyn hadal ka jeediyey xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Master Maxbuub Macalin. Waxa uuna sheegay in urur goboleedka IGAD tallaabadan ay qaadeen uu yahay mid ahmiyad gaara u leh dhallinyarada iyo weliba da'yarta ku nool xeryaha qaxootiga ee ku yaala wadamada Geeska Afrika. Intaa kadib waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirka waxbarashada ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, Mustafa Maxamed Maxamuud, waxauna soo dhoweyn u muujiyey madaxdii kala duwanaa ee ka socotay beesha caalamka iyo weliba urur goboleedka IGAD. Waxaa sidoo kale goobtaasi ka hadlay Master Philippe Legrand, oo isagu ah madaxa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga, kaasoo kulankaasi ku tilmaamay inuu yahay kulan aada muhiim ugu ah marka loo eego dadka qaxootiga ah, isagoo ku tilmaamay tallaabada ay qaadeen madaxda wadamada Geeska Afrika in ay tahay mid ahmiyad gaara siinaysa dadka qaxootiga, islamarkaana dhiiri gelinaysa wadamada kale ee caalamka inay kaga daydaan. Waxa uu sheegay madaxa ugu sarreeya hay-adda UNHCR in arrintani ay tahay mid ay beesha caalamku taageeri doonto, kana taageeri doonto wadamada ay ku nool yihiin dadka qaxootiga ah. Muddadii kulankaasi uu socday ayaa waxaa sidoo kale lagaga doodaya arrimo dhowr oo ay ka mid tahay sida loo jihayn karo waxbarashada dhallinyaradaasi, islamarkaana ay u noqon karaan kuwo ku salaysan hadba waddanka ay ku nool yihiin in manhajka laga dhigo ay wax ka bartaan dhallinyaradaasi, iyadoo aan loo eegaynin in dalkaasi ay u dhasheen iyo in kale. Ugu dambeyntii ayaa waxaa goobtaasi hadal ka jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Waxa uuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in waddankiisu uu martigeliyo kulankani muhiimadda gaarka u leh dadka qaxootiyada ee ku nool wadamada Geeska Afrika, isagoo sheegay inay arrintani tahay mid muhiimad gaara u leh isdhexgalka iyo weliba wada noolaanshaha wadamada Geeska Afrika. Goobtaasi ayaa wasiiradii kala duwanaa ee ka socday wasaaradaha waxbarashada ee wadamada Geeska Afrika ay ku kala saxiixdeen heshiis qalinka loogu duugay in dadka qaxootiyada ee ku nool wadamada Geeska Afrika ay helaan waxbarasho la mid ah kuwa dalalkaasi u dhashay ubadkooda kuwa ay helaan oo kale. Heshiiskaasi ayaa waxaa Soomaaliya u saxiixay wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana sidoo kale wasiirka wafdigiisa ku wehelinayay madaxa hay-adda qaxootiga qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Intaa kadib ayaan wasiirka waxbarashada ee Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaanu weydiinay kulankan iyo ahmiyadda gaarka uu leeyahay Soomaaliya, waxa uuna yidhi:
Maadaama ay qaxootigaasi joogaan, annagu waxaan ku darsanay qayb la yidhaahdo qaxootiga marka la soo celiyo sidee wax loo barayaa. Taan ku darsanaa taas ah qaybta annagu wasaaradda waxbarasho haddaan nahay iyo dowladda Soomaaliya haddaan nahayba. Waxaan soo jeedinaynaa marka in qaxootiga marka la soo cesho ay helaan waxbarasho, maadaama ay yihiin dad muwaadiniina. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo aad u hambay arrinkaasi ka fikiraya ayaa waxay sameeyeen wasaaradda waxbarashadu iyo hidayaha tacliinta sare maanta waa wasaaradda ugu miisaaniyadda badan 26-ka wasaaradood ee ka jira maanta dalka Soomaaliya, taas oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee gudaha waddanka ku barakacay iyo dadka dibadda kasoo laga soo celinaya qaxootiga aba si ay u heli lahayeen waxbarasho free ah.
Intaa kadib ayaan waxaanu waraysi la yeelanay guddoomiyaha hay-adda qaxootiga qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Axmed Nuur, waxauna ka warbixinayaa kulankan iyo ahmiyadda gaarka uu leeyahay dadka qaxootiga ee
Telefishinka Qaranka. Waa mahadsantihiin. Shirkani wuxuu ku saabsanaa arrimaha waxbarashada ee qaxootiga wadamada IGAD, waana markii ugu horreysay ee shir noocaan ah ee meel laga sameeyo, gaar ahaan wadamada IGAD, kadib markii la arkay in dadka ugu badan oo dhibaatada hayso oo qaxootiga ah oo barakacaha ah oo soo noqoshada ah ay yihiin dad yaryar ah oo noloshoodii ay baaba'ayso oo dhibaatadu aada u saamaynayso, inay tahay waxbarashada tiirka ugu weyn ee lagu soo kabanayo. Sidaa darteedna ilaa shan qodob ayaa aada looga shaqaynayay.
Sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Maxbuub Macalin.
Sida la ajligeed shaqada way socotay. Midkan waa mid khaas oo maaragtay caruurta education, cilmiga caruurta qaxootiga ku saabsan. Waxay tahay in madumuuniga wuxuu yahay in canug maaragtay qaxooti ah oo kasta, meel kasta oo qaxootigu yahayba, uu xaq u leeyahay inuu wax barto. Waxbarashadana ayan ahaanin mid maaragtay qadaf qadaf ah, ay noqoto mid ka tirsan maamulka cilmiga maarata dalka ay degan yihiin. Hadda Jabuuti oo kale aad baan mahad ugu celinayaa dalka Jabuuti, maxaa waa dalka u horreeyey ee maaragtay cilmigooda caadiga ah ka dhigeen in uu noqdo midka maarata carruurta qaxootiga ay bartaan. Xaqiiqdii waa maarata xuquuqda bani aadamka mid aad u ilaalinaysa weeyo. Marka dadka weynaha Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti, wasaarada ministerka maarata Maxamed aad Mustafa, aad baan ugu mahad celinayaa.
Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.